Allaha khaaliqa subxaanahu wa tacaala shayna ooma abuurin ciyaar ciyaar. Wax walboo jidhka bili'aadanka ku jira ama ka mid ah faa'iido gooniya ayuu leeyahay iyo macno bixin u gaara. Waxaa ka mid ah arrimaha ama meelaha qofka bili'aadanka jidhkiisa ka mid ah ciddiyaha. Ciddiyuhu waxay leeyihiin calaamado, calaamadahaasoo in badanoo dadka ka mid ah aysa garanayn ama si fogba aysa oola socon ahmiyadda ay leeyihiin calaamadahaas. Faraha ciddiyahooda waxaa jira calaamad, calaamadaasoo u wareegsan sidii bil dhalatay oo ciddida salkeeda ku taalla, calaamadaasoo midabo badan leh. Calaamadda tani muhiim ayay u tahay weliba si weyn ilaalinta faraha oo tabardarrada ay ka ilaalinayaan. Guud ahaan jidhka iyo qofkana caafimaad bay u leeyihiin arrimahaas, marna caafimaad darrada qofka ayay tilmaamaan. Si aad u ogaatid casharkaas iyo muhiimadda arrinkan, si fiican u dhegayso casharka kan bilowga ilaa dhammaadka, adoo bahdaada iyo asxaabtaba la wadaagaya. Meesha aynu ka warramayno waa salka ciddida. Haddii ay ciddadu ruqdo ama ay meesha ka baxdo, ciddidu dib bay ka soo dhalanaysaa. Sababna waxa u ah meesha yar ee cad ee inta badan dadku u badan yihiin ee ciddida salkeeda ku taalla. Waxay meeshaasi samaynaysaa qofka markay ciddidu ka dhacdo derbi ama sal, kaasoo aasaas u noqonaya ciddidu inay dib u soo dhalato iyadoo caafimaad qabta. Marka waajib waxaa ruuxa ku ah inuu ilaaliyo meesha tan, dhibaato kastana uu ka dhowro, haddii ay noqoto dhaawac ama xagasho kaleba. Ciddiyahaada ka ilaali si guud ahaan bakteriyada adoo ciddiyaha jaraya si joogtaa weliba, sababtoo ah ciddiyahaada haddii aad iska daysid oo ay sidaasi ku dheeraadaan, ciddida salkeeda waxaa soo wajahaya bakteriyo iyo waxyaalo dhibaya farahaada, taasoo aan kuu fiicnayn adiga iyo mustaqbalkaadaba, oo ay noqon karaan taranka kaa beermi kara. Idan salka ciddida wareegga yar ee aad ku aragtid ee kuu muuqdaba ee sidii bisha yaroo dhalatay u eg wuxuu ka turjumayaa caafimaadkaada. Sidee uu haddaba uga turjumayaa? Faahfaahinta si fiican baad usii ogaanaysaa ee nala sii jir. Arrinta tani macno weyn bay kaaga dhigan tahay qof yahow. Qaabkuu Ilaahay u abuuray calaamadda tan waa si cajiiba. Dad badan arrinta tan way ka muuqataa, oo haddaad ciddidaadaba fiirisid waad arkaysaa ciddida salkeeda caddaanka yar ee wareegsan sidii bishii ee halkaasi ku yaalla ama u dhowba calaamaddaas. Macnaha ay arrintaasi kaaga dhigan tahayna waa macno muhiim ah. Haddaadan horay u fahmin ama fahamkeedu kugu yaraa, hadda si fiican u faham. Magacyo kala duwan bay leedahay oo ay u bixiyeen cilmi baarayaasha iyo dadka ku takhasusay luqadda ama caafimaadka qofka. Inta badanna dadku waxay ka dareemaan suulka, oo si fiican bay calaamadaasi suulka uga muuqataa. Haddaba calaamadani siday u tusaysaa qofka caafimaadkiisa ama caafimaad darradiisa? Haddii calaamadan ay tahay mid si weyn u muuqata oo aan qarsoonayn oo nadiif ah, taasi waxay tusaysaa sida la tilmaamay caafimaadkaadu inuu yahay mid wanaagsan oo qof Ilaahay u abuuray caafimaad inaad tahay ayay ka turjumaysaa. Sidoo kalena aad tahay qof nashaadkiisa ama firfircoonidiisa iyo dadaalkiisa leh. Dhinaca kale waxay tustaa calaamadani sidaasi markay u muuqato inaadan ahayn qof wahsi iyo daal u saaxiiba. Waxay xaqiijiyeen cilmi baarayaashu calaamadan inay inta badan faraha qofka ka muuqato ama ay ka muuqdaan 8, inta badan ilaa 10na dadku ay gaaraan. Taana waxay tusaysaa qofka haddii calaamadan ay u tahay mid si weyn u muuqata oo caddaanna uu midabkeedu yahay inuu qofkaani u saaxiib yahay qof caafimaad iyo dadaal Ilaahay u dhaliyey. Dhinaca kale, haddii calaamadani ay u muuqato sidii iyadoo qarsoon oo aan caddayn oo bimacnaa si fiican u muuqan, midabkeeduna caddaan ahayn, midabada kale madow ama bunni ama waxyaalo kale, taasi tii hore cagsigeeda u noqonaysaayo qofkaani caafimaadkiisu inuusan wanaagsanayn ayay tusaysaa. Waxaa kaloo la tilmaamay in inta badan qofka arrintaasi leh uu dareemo daal ama cabsi ama kalsooni darro ama awooddiisa iyo dadnimadiisoo nusqaani ku timaado. Waa marka aysan si fiican u muuqan calaamadan ama ay qarsoon tahayba ama midab kale ay leedahay aan caddaanka ahayn. Sababtoo ah qof yahow ciddiyahaadu waxaa weeye macno bixin, kuwaas oo ka kooban maadooyin kala duwan oo u leh caafimaad qaybaha kala duwan ee jirka. Haddii marka meeshaasi caafimaad darra ay soo wajahdo, jirka kale halis wuxuu u yahay caafimaad darradaasi inay saamayso. Halkaas ayaad ka fahmaysaa xikmadda Islaamka uu ku leeyahay ciddiyaha jar. Sunnada waxaa ka mid ah inaad ciddiyaha jartid, sababtoo ah Mandiqadan waxaa ku yaalla meel muhiima oo caafimaadkaada iyo caafimaad darradaada si weyn ooga turjumaya, sida ay caddeeyeen dadka ku takhasusay arrintaasi. Arrinka kana waxaa la ogaanayaa casrigan iyo qarnigan aynu noolnahay, baynamaa Islaamka naxariista badani uu noo sheegay ka hor 10 qarni. Calaamadani markay si weyn u muuqato oo midabkeeduna yahay mid cad, waa mid tusaale ka ah xubnaha kala duwan ee jidhka insaanka inuu caafimaad qabo, caafimaad qabna Ilaahay uu abuuray. Waxay tilmaameen cilmi baarayaal kala duwan oo cilmiga caafimaadka ku takhasusay inay jiraan xiriir weyn oo ka dhexeeya xanuunada jirka iyo kuwa nafsaaniga ah, iyo qofkoo nafaqadarradiisu hoos u dhacdo iyo meeshaan ama mandiqadan ciddida salkeeda hadba midabka yeelato. Sidaa darteed ayaa dhakhaatiir badan markay qofka baarayaan ay ka bilaabaan ciddiyaha salkooda inay fiiriyaan meeshaasi midabka ay leedahay. Taana waa mid ka mid a qaanuunka ama tillaabooyinka ugu horreeya ee qofka dhakhtarkaa uu qaadayo si guud ahaan marka uu qofka baaraya, gaar ahaan wadamada hormaray. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Casharkan inaad ka faa'iideen waa filaynaa. Hadda wixii laga bilaabana aad fiirinaysid ciddiyahaada iyo meeshaasi hadba midabkeedu siduu noqdo. Baaraka Allaahu fiikum.